Ogi kamana mid ihi. Okay, waxaa dhacday markuu yimid haddana inaan uur yeeshay, gabadha uurkeedi, gabadhayda Suleeqa uurkeedi. Ilaahay ku caasii maayo, walaalkayga ilmaha iga dhalna ku caasii maayo, like this is what happened to me. Halkanay ka bilaabata. Marka haddaan imaado shaqada oo aan imaado Bush House, booskaygii Bush House oo xilligaas, muhiim maaha magaciisa inaan sheego, bullying iila fadhiya. Gurigii haddaan tagana ninkaa dhib iila fadhiya.
Laakiin dee booska cid kastaa og, meelo fara badan waa Yuusuf Garaad.
Keligayna maaha, keligayna maaha.
Cid walba Yuusuf Garaad ka hadashay.
Qof walbuu bully gareeyey.
So taasi waa xaqiiqa.
Everybody, mid dhintay iyo mid noolba wuu bully gareeyey.
Absolutely.
Marka taas isaga kaas isaga dhinac baan dhigay oo buug dhan baa, chapter dhan oo buugga aniga nolosheyda aan ka qoro ayaa ku saabsan oo la yiraa Aniga iyo Yuusuf.
Waan la socdaa, buuggaaga
Chapterkaas waxaa la yiraa Aniga iyo Yuusuf. Buuggayga waxaa la yiraahdaa Wax Kastaba Ka Dhigay, because waxaa maray hagardaamooyin badan oon keliga inaan la tacaalo. Ninkii markaan keenay oo ila joogo walaalkay magac kale u yeeshay, magac kale isku dhiibay, magac kale u baxsaday. Anigana wadankan sharcigan ku keena.
Isna wuu isdhiibay.
Ha, sharcigan ku keena. Sharci markaa qofka ku keento waa inuu sharciga raaca. Dan wuxuu noqday nin cusub, ana ma oge. Bas aniga waxaan ahay gabar walacna ah oo ilmo caloosheeda galeen, financial difficultieski iyo maaliyaddii soo galaysay ku maareyn laheydna ay adag tahay. Dan waxaa noqotay shaqadii hadday tagtana aan arxan ku haysan. Arxan waxaan ku haystaa walaalaha ila shaqeeya, ma Cabdisalaana, ma Maxeto Cawka, Allah u naxariistay, ma Yonis badana, markaas wuxuu jiri jiray Somaliland, ma Aadan Nuux Dhula, ma maxay ahato Saciid Cali Musa. Everybody waa ii arxamaya, waa walaalahay waay oo Soomaalinimada ilaalinaya, but this guy not. Dan uurkaygaa weynaada, uurkayga waa soo weynaaday, waxaa gaaray 8 bilood. Gabadhayda Salaaqa uurkeeda, ninka guriga ii fadhiyo. Abuseka waxaa rabaa gabdhaha Soomaalida u sheeg, waa kala duwan yahay. Abuseka waxa waa physical abuse, mental abuse, emotional abuse and financial abuse. Afartaasa ugu badan. Spiritual abuse aa jir, laakiin annaga nama qoseeyo because Soomaali unbaa guursanaynaa, nin gaala ma guursanayno. Ya spiritual abuse wuxuu imaadaa marka oo la sameeyo laba qof oo kala diimo duwan. Physical abuse waa jug iyo jog iyo jug, marka geesa maarata daamanka lagaa jabiyo. Emotional abuse waa marka lagu caayo. Financial abuse waa marka lacagta iyo cunada aad guriga soo gashay, telefoonka guriga aad soo telefoonka la qarxiyo oo cunada maxay ahayd toona la misuse garayo oo wax walbaba lagu dheelo. Emotional abuse aa la dhahaa. Waxaa la dhahaa financial abuse. Maxay tahay mental abusena? Waa waxa weeye marka mar walbaba mentalitygaaga wax adiga ku dhibaaya marka lagu dhaho, like maxay ahayd, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, oo kulligeed wax fool xun. Intaasaa guriga iiga socotay. Ta maalintii dambe waa baxay, 8 bilooda ahay. Wiilasha ila shaqeeya hadday maanta kuwa nool dhagaysanayaan barnaamijkayga, way og yihiin, wayna xasuusan doonaan, way fasaxayaan. Kan sumeelahan oo meesha madaxda ka ah BBC waxay qabtaa sharci policy la dhahaa flexible working. Ilaa hadda waa jiraa sharcigaas. Khaasatan markaas waxaa talinaysay xisbigii Labourka, wuxuu aad xil u siin jiray familieska flexible working. That means waxa waaye gabadha shaqaalaha ah oo UK ka shaqeyso in ay shaqeyso xilliga ay iyada shaqada ku faraxsan tahay. That's what means flexible working. Marka flexible workingki asaga aniga flexible workingka oo aan aniga samayn karo waxa waaye in gelinka hore la igu qoro shaqada, laakiin gelinka dambe la iga daayo. But this guy oo BBC da xukumaya waxaa ka ahaa wuxuu igu qasbayaa inaan gelinka dambe ugu qoraya shaqeeyo shaqada saa subax usoo galo waaye.
Isaga wuxuu eegaya xilliga adiga ku dhibaya.
Because jadwalka shaqada asaa qoraayo, soo ma ah? Hadduuna isaga qorno, sekretaaryadda qortana asaa amraayo. Soo marka maxaa dhacaya? Anigoo fooldiid ahaayo, lugaha kaba bararsan, kaba baxaysan, wiilasha kale waxay dhahayaan, Aadan Nuux Dhuule iyo Cawke iyo Cabdisalaan iyo Aamin Abaay, adoo sidan ah anagu reeraan leenahay, maaragtay, ma ku fiirsan karno, annagaa shaqada kaa qabanayna, bax. Bashaara ma baxaay, because haddaan baxo abuse kaleeta aan aada guriga igu sugaayo, ma bixi kari. I just cannot go home. Da waxaa joogaa toiletka.
Waxaa joogaa toiletka galaa, musqusha suuliga galaa, muraayadaa isku eega, muraayadaa la hadlaa. That's where it come from, saaxiibta muraayad. It was me, the one who was talking to the mirror. Qofka la hadlaayo muraayad is me. It's wix igu dhacay waay, wixii aniga soo gaara waay. Wiilasha baxay ay dhaheen, ani ma baxay, because daan baxo oo guriga waqti hor tago, meesha Meesha ka bilaabana ilmahayga oo yaryar maxay ahaato maalin walba waxaa lagu soo abaabiyay ilmaha laguma dul ooyo, ilmaha haddaa koo dul ooyso dhaqankii aa igu jiro wadankay, ilmaha kuguma dul ooyo, ilmaha haddaa ku dul ooyso maxita ilmaha waa kaa dhimanaya ama jiisi walaxay kaa noqonaya.
Dhibaatada baa guriga ka bilaabmaysa.
Ilmihii maraba inaan ku dul ooyo, haddana I have to cry, I need some space to cry. Meelaha ku ooya u baahanaa, soo suuliga saaxiib la noqda. Marka qof oo soo arko gabar markaa raadkeeda soo maqo, waxaa ku ortaa kabinkaa fadhiisanaa, waa isqarina, neefta isku celina. Marka gabadhaas baxda, muraayadaan la hadlaa because I'm alone. Ninka guriga waa joogaa, kadar cid la dareema soo ah. Waxaa u baahanaa marka qof aan la hadla. Anigaa marka muraayadda isku fiirinayo, qofkii kaleeta waxaan ugu qof kaleeto inuu qof kaleeto yahay. Ada marka dambe I gave up.
Hadda lagu xisaabino.
On that time depression ayaa igu dhacay. Aniga weligay life kama sheegan. Xaamila ah, uuraan leeyahay, full time shaqaa laga rabaa, 9 o'clock waa inaan Bush House joogo. Sharci baan qabo, haddaa shaqada joojiyo I have to go back, I have to go back Wadankii burbursanaa because sharcigii ma buuxinin.
Xabadii dhacaysa.
Waa inaa buuxiso 4 sano inaa shaqaysid, waa markaa fiisa shaqa ku timaado, kabacdi aa qaadanay deganaasho. Qaxootimihii ani ma lay magan gelinin. Dadka qaxootiga waa dadka la magan geliyay oo wax kasta la siinayo, guri la siinayo, cunto la siinayo, everything la siinayo. I can't.
Ma u malay?
Hooyada iyo ilmaheyga aan kasoo tegay iyo inaan daca u daraan rabaa. Haddaan baxo waxaasoo dhan ma imaanayo. Soomaalida arka waxay dhahay, maa shaqada iska joojisid, maa mar kale isdhi farmaa lagaa soo qaada, maya maa isdhiibtid. How hadda haddaa isdhiiba aniga kow kasoo bilaaba sharaftii iyo sumcaddii iyo wixii ani intaas aan ilaa iyo xanaano caruur aabahe igeey ugu dadaala. Aabahe ma wuxuu igu iigeey anoo shaqada ugu sarreysa haysta inaan iska baxo ma iigeey nan abaa waa xanuunsaday, depression aa igu dhacay. Ani maan fahamsanayn xilligaas. Gabdhaha i dhegaysanaya, dadka i dhegaysanayana inay ila ogaadaanaan rabaa. Mental health immunity ma jiro, jir difaac male. Mental health markuu kugu dhacaa waa kugu dhacaa, xaaladaana keenayso, iskagama kaa dhacaayo. Depressionka markuu igu dhacay dan waxaan jeclaysta inaan nafta iska jaro. I want to commit suicide. 8 months uur 8 biloodaa leyna isdilaa rabaa, nolosha dhan aan nacay.
Ma lahayd marka cid kugu dhow oo saaxiibada ama ehelada ood aaminsanayd ood u sheegaysa dhibaatada guriga kaa haysatay?
Waa baxay. I have no friends. Ah, friends ma qabo. Gabdho Soomaaliya ii dhow.
Waanad aamini karayn?
Maya, gabdho Soomaaliya ii dhow, ayagana marka hore waan ka ilaalinaya dhibaatadeyda because abaya anay dhaqanka waxaan ahaa gabar dhaqanka ku dhegan. Reerkaaga wixii ka jiro banaanka ma loo sheego. Hadda waxaas waa iska dhaafay, telefishinka sheegaya. I don't care wixii la sheegayo, wixii la sheegayn, bas ma raba inay aniga igu jiraan 24 hours, ma raba. Okay, maalintii aan rabay inaan isdilo marka maxay sameeyey? Temple meel la dhahayaa jirto, laba station, Holborn iyo Temple ah, Bush House u dhawaa. Holborn marka meel layska tuura male, laakiin Temple jidka haddaa goyso River Thames aa ku yaal, webiga Thames. Dabaalna ma aqaano ani. I wanted to waa ogahay inaan dhimanayo haddaa biyaha isku tuuro.
Way dabaalad kaga baxsan mabad lihidba.
Meesha oo darbigaa istaaga inaa istuuraa rabaa, laakiin calooshaa saa-id u dheer. Saa haddaan dhaho caloosha ay xanuunays, ma soo gedi kari. Qaabka isku tuuri lahaa ayaan ka fikiraa. Marka waa iiga dhamaatay, inaa istuuraa rabaa. I want to die. Weligay isma lahayn inaa isdisho ku fikiri doontaa.
Ama marxaladaasaad gaari doontaa.
Xanuunkaana keenaya inaa xanuunsanahay ma ogi, waqtiba ma leh. Dadka BBC ka shaqeeya kulligood waa ogeen, time ma leh. Waa fasax sanadeedkaad qaadanaysaa, fasax sanadeedkaad qaadanaysaa.
Aamino.
Baasboorkeyga Soomaali baa fasax sanadeed haddaan qaata xataa saddexdaan cunug iyo ninkaan iskagama tegi karo. Gabaraa jirta xataa habarar uha markaas aan keena a joogto.
Iyo labada asaga u dhalay iyo kii kalena caloosha ku sitaa. Haddaan tagaayo oon tagaayana, baasaboor ku baxo ma qabo, because I am not British maahane, xataa residency, indefinite leave to remain xataa ma haysto. Baasaboorkeyga Soomaaliga waddankaa ma laga aqoonsano. Waddankeyga 24 sac waa iscunayaan.
Meeshaad joogtiday dhibaatada Amina, meeshaad joogtida BBC da dhibaatada ugu badani kaaga socoto, Yuusuf Garaad ma aaminsan tahay inuu adiga shakhsiyan si gaara kuu beegsanayay, mise intaan la kulmayba wariyayaasha kasoo shaqeeyay BBC oo dhibaatada inta ugu badan aad ka sheeganayso lamida ka sheeganayay?
No hope, no rajo. Ani horta Horta aniga dabeecadeeda
Ma si gaara adiga lagu beegsanayo aaminsan tahay?
Maya. Maya, dadka ma caayo horta dabeecadeyda, laakiin aniga sida aan u malaynayo waxa waaye, qofka markuu asaga le isma hadiyo. Yuusuf ani muu malaynayo xumaana u dhashay inay tahay. Waxaan u malaynaya dadka qurbaha ku xumaaday inuu yahay. I guess that maha wallahi waxaa axsaan u sameynaya, laakiin ama aan uga weerweeranayo, but that time he was very bad. He was really, really very bad. Waxa kaaga daran, aniga gabaraa ahay, halka gabaroo markaas joogtaa, gabdhaha gabar kale joogto, Yaasmiin la dhahay, gabar kaloo Kaati la dhahay, gadaal ka imaatay. Waxaasoo dhan iska dhahay qofka full producerka ah ee joogta. Gabdhihii hore oo kalena waa baxeen, Jawaahir Suleymaan, Shamsabo, kulli waa baxeen. Qofka oo joogtay oo halka gabar ah oo codkeeda aada loo maqlaaya, ta iigu darneed waxay ahayd libaaxa ahay. Marka dadka banaanka iga maqlaya, because they don't know. Idinka dhan waa dhagaysanaysaan, ma ogidin waxaan ku suganahay.
Anaa kamid ahaa dadkii ku dhegeysanay.
Anigana dhexdaa ka dhimanaya, because abuse kugu socdo iyo bullying kugu socdo. Qofka waa in qofka fiiri, qofka marka shaqada laga abuse oo gurigiisa degan yahay, qofka waa noolaa karaa. Because gurigiisaa degan.
Laakiin labadiiba.
Laakiin marka gurigana lagaa haysto, balaaya ka haysto, shaqadana balaaya kaa haysto, meel aad ku survive garoobaysaa male. Ma fahamta? Ewelka horena uma dhalan inaan meelaha warwareego. Qof baa qof wuxuu u dhalatay, moogta.